Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Wararka degdega ah ee hadda naga soo gaaraya magaalada Xariirad oo ku taala xadka u dhexeysa Jabuuti iyo maamulka Somaliland. Waxaa halkaasi ka socda mudaharaad ballaaran oo ay dadweynuhu ka diidan yihiin hogaamiyaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay? Maxay tahay mudaharaadkani ay dhigayaan? Yay tahay cidda gadaalka riixayso? Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inaynala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale dadka deegaanka ayaan la sameynay wadahadal qadka telefoonka ah, ayaga oo noo sheegay in mudaharaadka sababtay u dhigayaan iyo sidoo kaleeto waxa ay diidan yihiin ayaan doonayaa inaan halkaani inigu bayaaniyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad like saarto, sii share garayso, subscribe tiraahid bagga aan YouTube-ka aan ku leynahay si ay kuu soo gaaraan wararka, waraysiyada, dhacdooyinka had iyo jeer kaaga imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, goobjoogayaal ayaa sheegay in mudaharaadkani oo bilowday subaxnimadii maanta kadib markii dad badan ay iskugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Xariirad loo yaqaano, iyaga oo sita boorar iyo calaamado ay ku muujinayaan diidmada ay ka qabaan hoggaanka maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka mudaharaadaya ayaa codsanaya isbeddel siyaasadeed, halka qaar kalena ay sheegayaan in ay ka cabanayaan culaysyo dhaqaale iyo cadaadis maamulka ah oo ka jira deegaankaasi. Goobjoogayaal aan la xiriirnay ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay isku dayeen in ay kala eryaan dibadbaxayaasha, balse taasi ay dhalisay kacsanaan iyo sidoo kaleeto rabshado kooban oo ilaa iyo hadda ay halkaasi ay ka socdaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay TV-ga telefishinka Bidhaan TV in shacabka ay doonayaan in la maqlo codkooda lagana joojiyo cadaadiska siyaasadeed ee markaani ay soo kordhisay maamulka Somaliland. Sida ay sheegeen dadka deegaanku, mudaharaadka ayaa si nabdooni ku bilowday, balse hadda xaaladda ay u muuqato mid sii cakiran oo markaani buuq iyo qalalaaso iyo dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinaya halkaasi. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa sheegaya in mudaharaadkani uu yahay calaamad muujinaysa xiisad siyaasadeed oo sii kordhaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Jabuuti. Dad badan ayaa rumaysan in cabashada shacabka Xariirad ay tahay qaab ka mid ah dareen guud oo ku saabsan maamulka iyo awood qaybsiga gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in dhacdooyinkani ay saameyn ku yeelan karaan xiriirka bulshada deegaanka iyo maamulka dhexe ee Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Xariirad ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay weli ku sugan yihiin magaalada, iyaga oo gacanta ku haya qaar ka mid ah meelihii ay mudaharaadyadu ay ka socdeen. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dhacdadani, hase yeeshee ilo caafimaad ayaa xaqiijiyey in dhowr qof la dhaawacay kadibna markii lagu kala cararay waddooyinka magaalada markii ciidanka halkaasi ay soo gaareen. Dhinaca kale, maamulka Somaliland weli kama hadlin dhacdadani si rasmi ah, balse saraakiil u dhowdhow dowladda ayaa sheegaya in ay ilaalinayaan amniga iyo kala dambeynta bulshada waqti xaadirkani. Dadka deegaanka ayaa hadda u muuqda kuwa isku duuban, iyaga oo dalbanaya in ay deg deg loo dhageysto cabashadooda halkii xoog ama xabsi lagu xakamay lahaa. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in mudaharaadkani uusan ahayn mid siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, balse uu yahay cod shacabka caadiga ah ee dareemaya cadaadis joogto ah ee markaani ay ku hayaan maamulka Somaliland. Falanqeeyaasha waxa ay sheegayaan in haddii xaaladda ay sidaani lagu sii wado ay keeni karto isbeddel ku yimaada xiriirka bulshada iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ee ku wajahan deegaanada xadka ku yaala Xariirad ee u dhow dhanka iyo Jabuuti.
Xaaladda magaalada Xariirad ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in ay rabshadahani ay sii fadaan haddii aan la helin xal deg deg ah. Hase yeeshee wixii ku soo kordho amuurahaasi isha ayaan ku haynaa, waana iniisoo gudbi doonaa. Sidoo kale dhacdooyinkan isa soo tarayo ayaa markaani waxay u muuqataa in Cabdiraxmaan Ciro, asaga oo sanadkiisii ugu horreeyey dhammaystay, in la doonayo in la xakameeyo dowladdiisa markaani Hargeysa ka maamusho shacabka markaani Xariirad iskugu soo dibadbaxay saake. In dhowaanahan ayay sheegayeen culayskani. Sidoo kaleeto warbaahinta ayay u marsiiyeen in ay markaani ay doonayaan culayska ay ku hayaan maamulka Somaliland ee halkaasi ka arrimiya. Hase yeeshee dhagaha ayaa laga jartay markaani. Xaalka ayaa markaani waxay ku bedeleen in ay mudaaharaad weyn saake aroortii horete bilowday ilaa iyo hadda waqti xaadirkaani oo qaar ka mid a mudaaharaadkani weli oo socdo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacay saake dhimasho aad u tiro badan, ganacsi burburay iyo sidoo kaleeto dhaawacyo sidoo kale soo gaaray dadkii mudaaharaadka dhigaya iyo sidoo kaleeto saraakiishii isku dayday in ay kala eryaan shacabka halkaasi ku mudaaharaadayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana ilaa hadda aana ka jawaabin. Sidoo kale ma jirto waxaba yaraatee bayaan ah oo ka soo baxay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa warbaahinta afka ku hadasha Somaliland ilaa hadda tabinta iyo mudaaharaadka way ay ka gaabsadeen. Xaaladda ayaa markaani u muuqata mid aad u adag, taasi oo markaani la sheegayo in dhacdooyinkan isa soo tarayo oo Cabdiraxmaan Ciro uusan waxba ka qaban karin. Hase yeeshee barnaamijkii u dheeraa e visa ee danabeysnaa ayaa markaani la arkaya gobolada iyo sidoo kaleeto tuulooyinka ku xeendaaban in markaani culays weyn ay soo wajahayaan Cabdiraxmaan Ciro oo markaani siyaasiyiin lacago badan ku farraqayo xukunkiisa markaani doonayo in ay gadaal basiin uga qabtaan. Hase yeeshee ciidankii ugu badnaa ayaa Xariirad loo diray, ayaga oo markaani la doonayo in guddi farsamo ah loo diro si loo soo dhindhindheeyo xaalka iyo cabashada ee markaani ay ka cabanayaan dowladda maamulka Somaliland oo markaani Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminayo. Xaaladda ayaa marba marka kasii dambeyso kasii daraysa magaalada Xariir ee xadka la leh dalka Jabuuti, iyadoo oo markaani la sheegayo in waqti xaadirkani xaaladda ay sii adkaanayso. Dadka shacabka ayaa ku qaylo dhaaminayo culayska markaani ay iskugu geeyeen maamulka markaasi halkaasi ka jira ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaki weyn ka qabo in markaani uu arkayo siyaasiyiin markaani lacago waaweyn ku farraqayo sidii loo fashili lahaa maamulka Somaliland. Hase yeeshee xaalka ayaa markaani gacmaha kasii baxayo, sida ay sheegayaan goobjoogayaasha. Hadda waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka oo markaani ka yimid dhanka iyo Hargeyso. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.